Kulan maanta magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen guddiyada baarlamanka ayaa waxaa looga hadlay wixii u qarsoomay maalmihii ugu dambeeyey guddiyada baarlamaanka, iyadoona markii kulanku uu soo idlaaday saxaafadda uga warbixiyey wixii kulanka ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Shirkii guddiga joogtada maanta uu fadhiyey, hadda go'aankii waa la gaaray, wuuna dhammaaday, si aad u fiican buu ku dhammaaday. Maanta ajenda wuxuu ahaa qodobka koowaad warbixin dadkii shaqada ku maqnaa oo laga sugahayey in maaragtay arrimihii hoolka baarlamaanka iyo waxyaalihii u qabsoomay iyo warbixinta laga sugahayey iyo warbixintii waa la isdhaafsaday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waqtiyeynta qabsoomidda shirka golaha baarlamaanka. Marka arrintaas markii warbixintii la dhegaystay, guddiga dhismaha qaabilsanaa, hay'adihii amniga dhammaantood markii warbixinta la dhegaystay.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu carabka ku dhuftay in guddiyada baarlamaanku ay isku soo laaban doonaan maalinta Khamiista ah si loogu dhawaaqo maalinta sida rasmiga ah loo furi doono kalfadhiyada baarlamaanka.
Xildhibaanada maaragtay tiradooda aad u badan tahay oo guddoomiyaasha guddiyada ka mid ah waxay soo jeediyeen maadaama dhowr jeer intii shir la iclaamiyey uu baaqday, shir dambe intii la iclaamiyo inuu baaqdo baarlamaanka sharaf uma aha. Sidaas daraaddeed waxay codsadeen xildhibaanada soo jeediyeen in maaragtay 2 maalmood jaanis la siiyo. Maanta waa Isniin, Talaadii, Arbaca in jaanis la siiyo. Khamiistana maaragtay guddigii shaqada ku maqnaa iyo guddi hadda la magacaabay oo kormeer loo diray howlaha u harsan si loo xaqiijiyo in maaragtay Khamiista warbixinta ay keenaan, Khamiistana shirka guddiyada joogtada ay isku soo noqdaan, Khamiisna la qabto, waqtiga kama dambayska shirka uu furmi karo. Marka sidaasa la go'aansaday. Aad iyo aad aan u mahadsan.
Muddooyinka ugu dambeeyay ayaa khilaaf xoog leh wuxuu u dhexeeya madaxda sare ee baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, iyadoona la ogeyn ilaa hadda khilaafkaasi meeshii uu ku dambeeyey. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.